Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Waxaan doonayaa casharkan inaan kaga hadlo midnimada. Meel kasta waxaan ka maqlaa midnimada. Mid maqaaxi fadhiya midnimo, islaan dukaan kasoo jeeda midnimo, mid meel maraya midnimo, mid meel kasta jooga midnimo. Marka midnimada waa maxay? Soomaalida waayo dad walaala ah ha midoobaan. Siday ku midoobaan? Waxba kama dhexeeyaan be. Midnimadu ma iska af unba, ma in la iska yidhaahdaa unba? Qaar horaad ka soo maqasho midnimada leh, adiguna midnimadu mid ku soconaysa, waxba kama dhexeeyaan midnimadu. Dadka midnimadu, dadka midoobaya waxbaa ka dhexeeya. Waxay wax ka dhexeeya Soomaalida haddaan ku weydiiyo waa laygu wada xanaaqaya. Waa midnimadu way fiicantahay, laakiin siday ku timaadaa, maxay tahay midnimadu? Waa inaan isweydiino su-aalaha si aynu ku dadaalo. Buuggiisii Almuqadima, Ibnu Khalduun, Ilaahay hor u naxariistay, 600 oo sano ka hor wuxuu inoogu sheegay waxa la yidhaahdo casabiya. Casabiya qaar meel kale ayay noola cararayaan. Casabiya waxa weeye xabagta, xabagta dadka isku haysa, bulshada, jahliyadda, waddanka, qabiilka isku haya. Maanta Soomaalida qabiiladiiba xitaa ayaa kala furfuran, qabiil kasta wuu kala furfuran yahay. Marka ma jirto casabiyaan jira. Casabiya waxa weeye xabagta isku haysa. Casabiya waa maxay? Waa in wax ka dhexeeyaan qabiilka ama dadka ama waddanka. Innaga wax inaga dhexeysa ma jirto. Xitaa qabiilada hoose wax ka dhexeeya Soomaalida ma jirto maanta. Soomaalida keliya haddaan xoogga saaro, waayo casabiya waxa weeye in cadaalad ka dhexayso, inay cadaaladda isku sii noqdaan markay wax xun arkaan. Haddii maanta Cero la caayo, qabiilkiisaa ku maagaya. Kii ka horreeyey markii Muuse Bixi, qabiilkiisaa ku maagaya haddaad runta ka sheegto. Xasan Sheekh qabiilkiisaa ku maagaya oo xaqdarro iyo cadaalad darro ku taageeraya. Kii ka horreeyey Farmaajo sidoo kale qabiilkiisaa ku maagaya. Marka cadaaladda waa maxay? Waxba inagama dhexeeya, casabiya ma jirto. Taariikhdeennu qof kasta mid beenuu iska wataa, ta runtaa lama doonayo. Taariikh inagama dhexayso. Afkii hooye, qaarna Ingiriis bay ku hadlaan, qaar Finnish bay ku hadlaan, qaar Swedish bay ku hadlaan, qaar Hollandiis bay ku hadlaan. Qof kaloo Soomaaliya kula hadlaya lambarka xitaa uu hawadu ka baxay, Ingiriis baa lagugu wada sheegaya. Qof aan Ingiriis fiican af hooyanay nagama dhexeeyo. Akhlaaqdii baa timi. Qof Soomaaliya dariiqa qaylinaya oo da' weyn, gabadh xijaabanoo maasha Allah oo telefoon ku dhex qaylinaysa suuqa oo dadku saa wada eegayaan, akhlaaqna inagama dhexayso. Marka maxay naga dhexeeya? Diinta qiimaheedii. Diintu dhar un maaha hadda iyo khamiis iyo garhka. Maanta garhkii baan daayay iyo shaarbii baan xiray maaha. Diintu qiimaheedu waxa weeye in cadaaladda laga shaqeeyo, in dulmiga laga soo horjeesto, in bulshada loo gargaaro. Diinta qiimaheedu waa taa. Diinta qiimaheedu dhar un maaha iyo muxaadaraan tegaya maaha, waa ficil. Ficilna inagama dhexeeyo. Talabaad, casabiya, ummaddu markay midnimada, casabiya waxaad u aragtaa midnimo markay waddanku isku tiirsan yahay. Markay midnimada jirto, marka waddanku isku tiirsan yahay, waddamo kale kuma tiirsana, wuu isku filan yahay. Waa raashinka, waa biyaha, waa waxbarashada, wuu isku filan yahay. Taasna ma haysano, midnimo ma haysano, inagama dhexeeyo. Waddamada kale aynu ka wada tiirsannahay, hay'adaha waddankii haysta. Madaxda iyo dadweynaha faraq weyn baa u dhexeeya. Madaxduna waa taajiriin, dadweynihina way gaajoonayaan. Marka midnimo inagama dhexayso, waxba inagama dhexeeya. Marka qofka yidhaahda midnimo ayaynu doonaynaa, dadka waa walaalaha, la midoobo, khiyaali wey. Qof isugu sheekeynaya waa qof khiyaali ku nool ama waa qof jaahile. Waayo qofka jaahilkii khiyaali waa kala laba. Qofka jaahilka cilmi buu u baahan yahay, kaas uu ka baxayaa. Laakiin qofka khiyaaliga ku nool xagga Alla mooye baraka ma laha, faa'iido iyo badbaado ma laha. Marka dambe aad maqasho midnimo, ama marka dambe aad tirahdo midnimo aynu u baahan nahay, waxaad isweydiisaa waxyaalihii midnimada lagu helayay maba joogaanbe. Af Soomaaligii baa hawada ka baxay. Imisa lahaa af Soomaaliga? Waar ciyaartiina bara, waar idinku isbara. Midnimo ma la helaya. Marka hadaad midnimo doonayso, Afka Soomaaliga si fiican ugu hadal, taariikhda Soomaaliga bara ee runta, cadaaladda ka shaqee, akhlaaqda ka shaqee. Dariiqa markaad maraysa telefoonka ku hadli, dadka kalaa kula yaabaya, odhanaya, "Maxay Soomaalida wada qaylinaysaa?" Wadankaaga waxaad ku tiraahdaa isku tiirsanaada oo muxuu ahayey idinku isku filnaada. Madaxda iyo dadweynaha waa inay isku mid noqdaan. Marka taas bal wey, laakiin haddii kale afkaasuna kaaga dhigtay midnimo. Midnimo ma haysano, waddadiinina ma hayno.